Degmo Cadalaan ka soo baxa, waxaana uga soo baxnay inaan dalka difaacno. Cid duulaanku ma ahin. Xawaadle Maxamed dalka Kaanya inta uu ku jiriyo.
War degdeg ah: xaalad halis ah oo colaadeed ayaa ka taagan xuduudda u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay isu bilatumanayaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo diriska ah xuduudda u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka kooban tahay. Haddaba yaa hurinaya colaadan? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hadi leedahay colaadan oo socota wax ka badan 2 isbuuc? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey colaadan halista ah ee kasoo cusboonaatay beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo diriska ah deegaanada u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Wixii aragtay oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faarda inoogu reeb. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo diriska ah xuduudda u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa isu bilatumanaya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa beelahan colaadoodu ay sii hurayso, hubkana ay isu qaadanayaan. Colaadan waxay socotaa ilaa iyo 2 isbuuc, dowladda federaalka Soomaaliyana wax wara lagama hayo. Abgaal iyo Xawaadle waxa ay isku dagaalayaan deegaanada u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Degmooyinka Ceelbaraf iyo deegaanka Xalfooley, deegaano hoostaga oo xuduud ah, ayayna beelahan isku dagaalayaan. Colaadan waxay soo jiitamaysay qarniyo, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa xal ku meel gaar ah la gaarayay. Maalinna lama gaarin xal rasmi ah. Sidii dilkan uu bilowday qarniyaal hore ayuuna ilaa iyo hadda u socdaa, laakiin hadda waxaa socota colaad halisa. Dagaalo badan oo dhacana waxaa ku waxyeeloobay dad badan oo kasoo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhowr mar ayay isku dagaaleen beelahan deegaano hoostaga deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan, iyadoo dagaaladan ay dhaliyeen khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda colaadan kama hadlin, iskaba daaye in ciidamo ay kala dhex dhigto. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in deegaanadan ay haystaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Wararka aanu ka helayno degmada Ceelbaraf ama deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan ayaana waxay ku waramayaan in colaadan ay hurinayaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana ay hub iyo risaas ay u kala qaybinayaan beelahan isdilaya. Maamulada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle weli kamaysan hadlin colaadan kasoo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xuduud u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Colaadan ka dhexaysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle qaybo ka mid ah waxay soo jiitamaysay qarniyo, iyadoo sanadba sanadka ka dambeysa ay u dhimanayeen dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Deegaanadan waa ay nabdooneen intii ay ka talinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dhibaatada waxay u bilaabatay markii ay timid kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. In xal waara ay kala dhex dhigto beelahan iska daayay, kooxdan iyada ayaa u qaybinaysa hubkii iyo risaastii ay isku dili lahaayeen. Si loo xaliyo colaadan, waxaa qasaba marka hore in la xoreeyo deegaanada Hirshabeelle ee Ceelbacad iyo sidoo kale anilahda Ceelbaraf iyo sidoo kale Xalfool iyo hoostaga oo ay kala degaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo ah beelaha ugu tunka weyn dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidee baad u aragtaa colaadan halista ah ee ka taagan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudda u dhexaysa? Maxaadse leedahay dadkan walaalaha ah ee isdilaya? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee wada nugu reeb.
Oo runta marka hore magacaa heer saraa waad nefisaysaa. Haddaad beeraha maal gashato waad nefisaysaa. Ya marka magaca Nefis, maalgashiga beeraha iyo cuntada runtii wax weyn ayuu sameeyey, maadaama uu halkan isugu keenay dad badan oo qiimo leh oo markii horeba bulshada qiimo ku lahaa. Waayo, qofka bulshada ku maqan wax soo saarkeeda, dadka ku maqan bulshada dhaqaalaheeda kobcinteeda ee bangiyadu kamid yihiin, dadka ku maqan halabuurka jaamacadaha, dadka la isu yeedhay baa marka horeba bulshada qiimo ku lahaa. Marka dadkaasuu halkan Nefis ku kulmiyey oo 2 maalmood discussion fiican lagaga jiray sidii loo horumarin lahaa dalka iyo wax soo saarkiisa iyo cuntadiisa iyo beerihiisa. Dadkii aqoon-yahaniinta ee halka taagnaa panel discussionkii ugu dambeeyay aan kusoo gaadhay Dad wada hogaamiyeyaala ayay ahaayeen. Labadii maalmoodna saasay wada ahaayeen. Marka aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa maskax shiilka ee halkan ka dhacay ee lagu wajahayo cuntadeenna iyo beeraheenna sidii aynu uga midho dhalin lahay. Dee waa la sheegay, khudbaddaa dib ugu noqon maayo. Dal kastaa intuu cuntadiisa haysto ayuu gob yahay. Soomaalidu waa iska faantaa iyadoo aan cunto haysan oo laga yaabo iisoo tuur inuu ku nool yahay ayuu yidhaahdaa gob baan ahay. Gobtii waa la baadhay, waa ninkii cuntadiisa la soo baxay haysta waay, qof kale gob ma ah. Iyadoo dowladdaada iyo adiguba aad tuugsanaysaan oo quraacdaada aad ka sugayso in America lagaaga keeno baan gob ahay, meesha ma qabato. Ya waa inaad cuntadaada markaad la soo baxdo. Ya qowlba ma lihid, yacni go-aan ma lihid, iskuma tashan kartid, waxaad ka hooseysaa bini aadamka caadigabaad waxa ka hooseysaa. Dee markii masaa'ib dhacdo, bini aadamka waa la isu dulqaataa, laakiin inaad sidaa isaga noolaato oo cuntadaada aad ka sugto dad kale oo adiga kula midi inay soo saaraan oo cunto nafaqale, dadka waxaystaa waxay ku dhahayaan sarreen baan rabaa, oo sarreenka see inaad soo saarto soo maa, cunto fiican baan rabaa, soo inaad soo saarto soo maa. Haa, hadhulkaa ka muhiimsan. Marka halkaasaa loo socdaa, waxaa loo socdaa in la isku tashado oo dalkani noqdo dal isquudi kara. Shirkani saasuu ku saabsan waana sanada. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigay fursado iyo challenge. Hadalka dheerayn maayo, casarna weyna haya. Dadka bini aadanka noloshiisa fursadina kama dhammaato, caqabadna kama dhammaadaan. Marka dadka qaarna caqabadahay ku mashquulaan, markaase adduunku ka taga ah. Haddaynu xataa roob lacagi yimaado, jawaanaad waayeysaa, jawaanaad ku gurato, soo maaha? Marka waa caqabad ya. Marka dadka qaar baa caqabadaha ku mashquula oo halkay wax qabsan lahaayeen opportunitieska kuma mashquulaan. Caqabaduna ma dhammaato. Hadda waa arkaysaa qaar baa dhahaya dee dabcan jeedku waa burbursan yihin, de waa run, waa burbursan yihin, laakiin hadhowna caqabad kalun baa imaanaysa. Meelaha qaarkood argagixisada laga shaqaysan kara la waa run, laakiin dadka oo runtii opportunitistayaasha ah waxaabay dhahaan meeshan dhibku ka jiraa fursaduna ka jirtaa ayay dhahaan. Hadhowna qofkaasi wuxuu dhahayaa dhulkii magaalada u dhawaa oo dhan baa la qaatay. Dee hadday furan yihiin soo ma? Hadda wuxuu leeyahay nabad ma jirto, suuq fiican ma jiro, dadku waxba gadan karo. Hadhow markii dhulkii la dhamayna wuxuu dhahaa dhulkii magaalada u dhawaa baa la qaatay. Hadhow markii jidadkii hagaagaano shabaabka waddanka laga saaro, haddana markaana caqabad kaluu sheegaya. Always caqabaduhu isagu arkaa mooye fursadaha ma arko. Ya ha waka. Markaa ma diidayo runtii in beeraleyda Soomaaliyeed caqabad haystaan maanta adadag, in jidadku burbursan yihiin oo qofka Wallaweyn oo kale jooga oo 90 kilomitri laga yaabo inaanu Xamar soo gaadhin ama kusoo gaadho saacado aada u badan, halka adduunka kale uu kusoo gaadhayo wax ka yar 20 daqiiqo. Waa garawsanahay cadowga argagixisada dadka Soomaaliyeed baabi'iyey meelo badan inuu haysto, beeraleyda iyo dadka ku dhibayo, dhalinyarada askaraynayo, dhibaataynayo, wixii lasoo gooyo dadka ka qaadanayo, waa garawsanahay. Maalgelin badan inaanay jirin, meelo qaarkood biyaha in ciidhi ka jiro, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin haddana dhinaca kale fursadaha jira waxaa ka mid ah in beeruhu jaban yihiin oo qiimo jaban aad ku heli karto, in tiknolojiyadii la siyaadiyey sida halkaan aad ka arkayseen oo si jaban aad maaragtay farsamo sidii hore dadka intii culayskii ay ku qaadan jirtay inuu wax soo saaro culays ka yar ay ku qaadan karto, in dowladdii Soomaaliyeed ku garab taagan tahay oo wixii suurtagala la samaynayo. Fursadihiina dhinacii kale way yaalla. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan beeraha iyo xoolaha iyo cuntada. Cuntada Soomaaliyeed maanta male systems fiican ay ku socoto.
Warshadayntii male, qascadayntii male, wixii male. Korontadaa laga caban jiray, korontadiina hadda waxaa la hayaa solar baa la hayaa oo adaaba samaysan karaba, korontada dhama adaa samaysan kara. Marka fursadaha lagu mashquulo, fursadaha jira aada u waaweyn runtiina. Hadda dalka aad baa loo maalgashanayaa beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha isku dhafan, fodderka ama cawska calafka xoolaha xoog baa loo maalgashanayaa. Marka baaqaasaanu siyaadinaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala, aanuna aaminsannahay in dariiq saxa la hayo oo hadda beeraha ay gelayaan dadkii waxhaystay iyo dadkii waxbartay, oo deedna waxaa la dhaho sustainability ay dhici doonto. Waayo qofka wax haystaa caqabaduhu ka jawaabi karayaa, climate change buu la dagaalami karayaa, waa qof waxna haystaa, aqoon la leh oo wax iska celinaya. Markaasna waxa uu sameeyo, ganacsiga uu sameeyo ama maalgelinta uu sameeyo, weligeed way jiraysaa oo ma burburaysa. Marka rajadaasaa jirta, rajo weyn baa jirta. Ugu horreyn intaa markaan sheego, waxaan usoo istaagay inaan halkan gabagabada shirka mahadcelin ka jeediyo. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa Khayriya oo runtii samaysay dadnimo iyo adayg xoog leh, shirka labadii maalmood si adag u hogaamisay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha wax soo saarka iyo suuqgeynta oo shirkan u ahaa lead, Mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda, aqoon-yahanada, dadkii afarta sector ee afarta gacmood hogaaminaya halkan ay hore Khayriya uga mahad celisay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xagga logisticada iyo adeega guud noo hayay oo Nuur Madaale iyo raggiisii, insha Allahu, dhammaan dadkii gabdhihii qiimaha lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimaha lahaa ee shirkan kasoo qayb galay, sharafta lahaa ay ku jirtay maaragtay